Jahliga si ay uga baxaan baahida jahliga.
Cilmi badan u yeeshaan.
Si ay uga baxaan baahida jahliga, si ay uga baxaan baahida jahliga.
Cilmi badan u yeeshaan.
Baloole baloole waa bishaare baloole.
Siciid Cismaan Yuusuf Keenadiid waa uu la noolaa laga soo bilaabo 90-kii ilaa 94-tii. Dhacdo aan looga sheekeynayn ayuu la noolaa.
Soomaali gobonnimo waxuu gooye leegada gabaad lagu hirtaabay noqdeen amase gaashaane. Nimankaa guntaday ee xornimo goob walba u taagan iyo kaan la garanayn macnaha yow garniqi doona.
Hal meel oo keliyaan ku istaagayaa oo ah kama uusan sheekeynayn dhibaatada keliya meesha ka dhacaysa, laakiin dareenka dadka laftigiisa wuu ka sheekeynaya.
Siciid Cismaan Yuusuf oo Cismaan Yuusuf aabbihii ahaa, walaalkiis ka weynaana Yaasiin ahaa, markhaatigii raaxaan waxaan u qabsanaya inuu buug fiican yahay.
Si taariikhda madow dib dambe aan loogu laaban, si jiilalka markaa nool iyo kuwa dhalan doona ay ugu noqoto yacni wax ay ku cibro qaataan, digniin, cabsi ay ka baqaan.
Horta taariikhda sida loo sheegay waxba lagama qorin, yacni really dhibtii dhacday from 91 90 to 95kii.
Nin Mudug ka yimid baa waxaa loo weydiiyey, horta idinku beeraha ma falataan? Markaasuu yidhi, baa waanu falannaa. Oo maxaa idiin baxaa? La yidhi, jicib baa noo baxdo, kanaa noo baxo. Kii waa yaaba, wuxuu yidhi, yaanyimiroodkuma idiin baxaa? Baa ma annagaaba geed kala harsanuu yidhi.
Buuggu waa la lahaa maaha, Soomaalidu warkeeduna waa la lahaa, waayo aan la aqoon qofkii lahaa. Qofka saddexaad bay Soomaalidu dhan ka warran. Marka qof waliba wuxuu ku yidhi waxaa la yidhi, yaa yidhi haddaa tiri waa la lahaa buu ku oranay. Ma sheegi karo ciddii lahayd, isagu ma lehe, ama isaga goobjoogu ahaa, ama wuxuu sheegayaa raadiyaha yidhi, wargeyskaa yidhi, hebel baa yidhi, oo quotation waay, ciddii lahayd oo wada markhaanti waay.
Faatixada horta noo mara. Odayaasha iyo culamaa diinka iyo aqoon-yahanada iyo ikhyaarta iyo gabdhaha iyo dadka ka soo qayb galay xafladan daahfurka buugga Xusuus Qor ee Siciid Cismaan Keenadiid, Ilaahay ha u naxariistee, inta ka soo qayb gasho soo sharaftay, waa mahadsantihiin. Waxaanu bilaabanaynaa arrimihii aynu isugu nimid halka. Ugu horeyntii, sidii dadka muslimkaa lagu yiqiinay, waxaanu soo dhaweyneynaa Maxamuud Yeeshe inuu noo aqriyo aayadihii Qur-aanka.
الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إلهي wuxuu yidhi: يا أيها الذين آمنوا, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo, اتقوا الله, Ilaahay ka cabsada, walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa وأنتم مسلمون, idinkoo muslim aan ahayn ha dhimanina. Marka dardaaran weyn weeye inaan dardaarankaas mar walba aan maskaxdeenna ku hayno weeye. Waxaa dhici karta inaan arrintan aad maqasheen wax badan oo mar walba dadka laisku soo celiyo, muhiimaddeeday leedahay. Marka waxaa dhici karta maanta inuusan qalbigaaga soo jeedin, laakiin berri haddii lagu waceliyo, berri inaad wax ku qaadatid baa dhici karta. Marka qof walbow waa la dhimanayaaye, wanaag ku dhimo. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wassalaam: اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن. Nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay meel walba aad joogtid ka baq, haddii xumaan kaa dhacdane wanaag raaci, ayadaa tirtiraysa. Xumaan baa gashay, wanaag ku bedel, wanaag samee, dadkana akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Waxa weeye qof baa maaragtay maanta dhan wanaag buu samaynayaa, laakiin qofkan buu dhibhayaa, qofkan buu wax ka sheegaya, qofkan waxa weeye wanaaggaaga dhan bay tirtiraysaa. Marka wanaagga, xumaanta wanaag ku bedel, ama xumaan haddii kaa dhacdo wanaag samee, sadaqa bixi, qof wanaagsan wax u sheeg, adiga weji wanaagsan qof walaalkaa kula hadal.
Waxaan annagoo xafladeennii halkaa ka sii wadanayna, waxaan haddana soo dhaweyneynaa Aadan Cabdulaahi oo bal in yar ka yiraahda dib u eegidda xusuus qorka.
Waxaan salaan iyo bogaadin aan halka ka salaamhayaa awalan dadkii qiimaha lahaa ee xafladda tan isugu keenay, ikhyaarta halka joogta. Waxaan kaloon salaamhayaa dadka isu yimi. Ujeeddada aanu halka u nimi waxa weeyaan wixii tegay ka hadalkeeda iyo ku cibro qaadashada dhacda dhacdeedkii dhacay, inay noqoto wax un laga sheekay, inaanay noqon, inay noqoto wax nin walba inta uu qaato noloshiisa saameyn ay ku yeelato. Intaanan u gudagelin daafurka buugga, waxyar waxaan rabaa inaan hoga tusaaleeyo dhibabka dhaca, raadka nolosha ay ku yeeshaan iyo dhibku meeshuu asalaan ka yimaado. Aadane markii la abuuray ilaa maantadan aanu nool lahay, laba dhinac bay aadanuhu u biyashubanayeen. Dhinac dad san oo si san u dhaqma, wax sanna ku biyashubta, iyo dad ka weecda samaha oo dhaxla burbur iyo baaba. Waxaad mooddaa sinaariyahaas ana qaababkaasu inuu soo noqnoqdo. Qaybtan maanta aanu saarannahay ee daahfurka ah waxa ay qayb ka tahay ummad dhan oo lagu tilmaami karo inay 1000 sano jirtay in xididada loo siibay oo maanta aanay raad lahayn. Su'aalaha la isweydiinayayo waxa ay tahay: raad la'aanta ku dhacday ummadda Soomaaliyeed asal ahaan xaggee bay ka timi? Maantana waxaa nagu waajiba qof kastoo annaga naga mida, maalin baa la godaynayaa, maalin buu Ilaahay hortegayaa, maalin baana la wareysanayaa awoodihii Rabbi siiyey waxa uu kagala qayb qaatay ummadda uu markaa la nool yahay. Laga fursan maayo in la isweydiin doono arrintaa. Masiibaa dhacday, hallig baa dhacay. Allah u naxariistee Cismaan Siciid Cismaan Yuusuf Keenadiid waa uu la noolaa laga soo bilaabo 90-kii ilaa 94-tii. Dhacdo aan looga sheekeynayn ayuu la noolaa. Maskaxdu waxay isweydiinaysaa sidee loo dhiiraday qof bini aadana, qof walaalkiiya, xad intaa la eg, masiibo intaa la eg, muxuu ku damcay inuu ku sameeyo arrintaa? Arrintaas eedeedu inay dhacdadu sidaa u dhacdo, masiibadaasu ay dhacdo, waxay dusha ka saaran tahay oo la weydiin doonaa qiyaamaha. Inkastoo wax garatay, inkastoo fikrad sare lahayd, maxaa yeelay waxa kan falay haddaanay helin abab iyo agaasin wanaagsan, waxa weeyaan waxaa laga filaa inay dhibkaa geystaan. Markaan u soo gudagalo Siciid sababta uu u qoray xusuus qorka kan, waxa uu xusayaa oo uu leeyahay, Allaha u naxariistee, maanan jeclaysan inaan waxa kan aan tifaftiro xilli murugadii iyo colaaddii iyo cuqdadii iyo xumihii dadka dhex yiilay weli ay aloosan tahay. Waa uu u kaadiyey muddo 20 sano ku dhowaada bal in caqligu shaqeeyo, garashadu ay soo noqoto, dadku waxa ay isu yihiin inay gartaan. Markii uu arkay ka daloo dibi dhal noqoy, Dadku inayba aada moodo doonayaan xumaha iyo masiibada iyo burburka, waxay dantu ka fursan weyday in la daah furo dhibabkii ka dhacay oo loo geystay dadkii isu geystay dadkii walaalaha ahaa. Ujeedku ma aha in hurgumooyinka iyo masiibada iyo xumaha la kobciyo, laakiin waxa ay tahay mahadho inay noqoto taariikh loo irkado, da'yartana ay ka waantoobaan inay arrintu noqoto madxafyada la dhigo, laysna cafiyo. Ujeeddada uu u qoray taa weeyaan.
Anigu Allah u naxariisto, janniyo raxmadii Allah siiya labadaba. Cismaan Yuusuf baan waxaan maqlay 1900 iyo adigu dhowr iyo kontonkii anoo kuray ah, baadiye jooga. Gabayaa baadiyahaasaa u yimid, siiba gabay la oran jiray Uguma Guuraayo. Cismaan Yuusuf aniga markaas wuxuu ii yahaa maaqan, inuu awowgan yahaa maaqan. Geeleyda iyo arileyda iyo ceelka waxa jooga iyo reer baadiyaha ku hadaaqa gabayadaas. 2 sano 3 sano iyadoo gabayadaas lagu hadaaqo oo gabaygaas Uguma Guurahayo iyo hebelow oo aan caadi ahayn baa waa dambe ceelka Jariiban la yidhahdo waxaa loo soo bedelay nin la yidhahdo jiray Xasan Nadiif Cismaan Yuusuf oo isagu dhalay. Maalintii dambe ceelka nimid, markaasaa hooyaday baa si qandowelma adeer u tagtaydo, markaasuu sokorta, markaas waxay tiri: "Ninka sokorta iisoo beegay markaysadoo ilaalada madaxda ka ah waa ina adeerkayo Cismaan Keena Diid baa dhalo." Cismaan Keena Diid muxuu noo yahay hooya? Waa adeerkay. Wallaahi masaas ahaa. Intaa waxaa ii xigtay dhowr iyo adigu 58-dii 57-dii taqriiban waray tahay baan magaalada Gaalkacyo. Markaasaa galab galbaha ka mid ah waxaa magaalada ka soo baxay annagoo meel ceel ka soo dhaqaaqnay Cismaan Yuusuf iyo Allah wada naxariisay nin loo jiray Ciise Bootaan waa wada socdaan, nimanku marya cadcad labadood. Cismaanaha sida hagoogtiisii iyo tusbixiis, tusbixu waa cad yahay, hagoogtii maradu waa caddahay, macawistu qaba waa caddahay, kan kale sidoo kale ma hagoogna. Ciise Bootaan cimaamadiisa garabka u saranta, laakiin intoo kale wata. Marka hadda markaan waayo damba fiiriyo waagaas Soomaali wax ama Soomaalinimo ka gabyi kara gabayo iyo murti, markii dowladnimo iyo aqoon iyo ilbaxnimo la helaa waxay soo baxeen oo xoog yeesheen. Intii aan Soomaali ilbax noqon oo waxba noqon ayaa Cismaan Yuusuf waxaa Ilaahay hibo u siiyey inuu ka gabyo diinta, inuu ka gabyo nabadda, inuu ka gabyo maxaan kuu sheega dhaqanka, inuu waxaasoo dhan. Marka waagaasaan marka kabacdina waa kalaan waxaan ku arkay Xamar xaafadii cunaya waa yaqaanay macalimadii Ina Cali Sharmaarke, isagoo maalin ka baxahaya guriga baabuur la saarayana marba labada jeer ban. Mathaal marka gabayadaas Uguma Guuraayo, gabay la yidhaahdo Uguma Guuraayo, yacni waxba yar yar oo aan intaan ka xusuusto laba labo baan idiin marinhayaa. Gabayga la yidhahdo Uguma Guuraayo. Geediga aroortii walbaba galab caraabsiinta, galab caraabsiin ah aan gelin nagaanshana lahayn gooriya ayaanba, anaa gaabistayda ogsanoo uguma guuraayo. Nin baa wuxuu ku yidhi mindhaa adigu ama ehel ama qaraabaa, wuxuu yidhi: "Carruurta iyo reerka iyo soo raro, baadiye inoo keen, oo meeshaan magaalada aad ku dhimateen oo carruurtu caano iyo hilib bay ka dhargasay, reerka baadiye soo deji." Cismaan marka, Cismaan marka gabay un la yidhaahdo 12 haloo wada gartay uguma guurahayo buu gabaygaas ku tirinaya. 12-kii marka waa mid ka mid a. Ceel baa gargaarsimo lehe haddaan lagaba gaaraynin dhaanka guulistiisa iyo biyaha gaasirnimadooda iyo go'idda weesada ubbada uguma guuraayo. Go'yaal duuga ruuxii qabaa gobu ekaan waaye, gunbay kaa dhigaan calaladii kugu gaboobaaye, aradan guulahay igu jarrabin uguma guuraayo. Gurboodkaas yaroo aan lahayn weli garaad buuxa kuma geli karaayaan meelahaad geeya leedahay, gabannada carruurtaa dartood uguma guuraayo. Gabaygaas uguma guuraayo waa 12 budhaco, waa afar ka mid a. Gabay kalaan waxaan bartay iyadoo la leeyahay markaas lixdameeyadii oo la yidhaahdo Yow Garniqi Doona. Soomaali gobonnimo waxuu gooye leegada, Gabaad lagu hirtaabay noqdeen ama se gaashaane. Nimankaa guntaday ee xornimo goob walba u taagan iyo kaan la garanayn macnaha yow garniqi doona. Yaa nimanbayska gelayoon aqoon gabayga xeeshiisa, nin gurmada ku toosinahayoon geesna uga leexin iyo gabidhacyeyn kuu ku yahay yow garniqi doona. Laandheere gob ahaan jiro gocoshadii hayso iyo kii ka gaabnaan jiroo haatan garab jooga, gadda kaasuu yahay buu kan kale gaar is leeyahay. Labadaa garaadoo gudboon yow garniqi doona. Horta intaas waa intaa, mid walba waxbaan ka soo qaadqaatay intaas yar.
Xalay waqti dambe waxaan fiirinayey markii la qabtay Boqor Cusmaan, Talyaanigu markuu qaban jiray oo 1927 kitaabka ku qoran aan fiirinayay. Waad akhriyaysaa, waxaad u akhriyaysaa asbaabo fara badan. U geli maayo nimankaasa u daynaya kitaabkan waxaan ka oranaya anugu. Runtii jaanis uma aan helin aan ku akhriyo fiican, laakiin waan dul maray oo kabar ilaa kabar aan fiiriyey. Waxaana soo xusuustay waxaa weeye 91-kii markii waddanka burburay, anugu waddanka ma joogin. Nin baa wuxuu ii soo qoray xusuus qor isagu uu qoray oo saddexdii bilood ugu horreysay waddanka intuu joogay, waa January, February, March, dhibaatadii soo martay oo uu maalin walba qorayey buu ii soo diray. Xaqiiqda yacni waa yani qofka aan joogay meesha xoogaa waa dhib bay ku noqonaysaa. Kitaabka markaa akhrinayeyna waxyaaba caynkaasa iga muuqday. Marka kitaabka horta runtii waa kitaab qiimo badan la wey. Laba sababoodna waan u arkaa qiimihiisa. Mid waxaa weye horta waa macluumaad weeyo, warku sidiisaba laba mid buu kugu soo galaa. Qof yidhi anaa joogay oo yidhi saasay wax u dhaceen, iyo qof yidhi warkan meeshaasaan ka keenay oo meeshiina kuu sheegay. Kitaabka marka labadaba way ku jiraan. Mar isagaa sheekeynaya wuxuu leeyahay saasay wax u dhaceen, xataa wuxuu ka sheekeynayaa jawigu suu ahaa iyo daryaanka xabadda iyo madaafiicda dhacaysa, iyo marna wuxuu ka sheekeynayaa dhacdooyinka kale ee magaalada ka dhacayay ee uu ka maqlay ama idaacadda ama joornaalada, oo mid walbana uu ku yaallo referensigiisa. Wararkaasna waxaad moodaa badanaa way ku yar yihiin buwaagta Soomaaliya maanta laga qoro. Kitaabkaasa soo qaadid waxaad arkaysaa markaad akhridid, war qofkan xaggee warka keenay baa kugu soo dhacaysa, kuma qora, maskaxdiisu ka keenay, suu rabo uu qoranayaa. Kitaabkan laakiin wuxuu kaga duwan yahay waxaa weeye inta badan war kastoo ku qoran ama isagaa joogay oo yidhi anigaa maqlayay, amaba se wuxuu kuu qorayaa halka ka soo qaaday, ama BBC ha ahaato ama jaraa'id ha ahaado ama qof kale ha ahaado. Marka runta wuxuu qiimo weyn u leeyahay waxaa weeyaan qofka isagoo hadhow doonay inuu taariikhda Soomaaliya waagaas wax ka qoro buu wuxuu helayaa referensiga uu raadin lahaa. Waana waxyaabaha kutubta runta lagu qiimeeyo weeye. Hal meel oo keliyaan ku istaagayaa oo ah kama uusan sheekeynayn dhibaatada keliya meesha ka dhacaysa, laakiin dareenka dadka laftigiisa wuu ka sheekeynaya.
Waxaan isticmaalahayaa maahmaahyahaygii caanka ahaad oo ahaa markhaatigii raaxo. Markhaatiga raaxo waa arrin aan iska leeyahay, dadku wax badan buu igu fargelaya. Raaxa waxay ahayd gabadh eedinayo fiican, qolo isla reerka iyagoo xoogaa la duraa guursaday, oo durud kale ma ahaanee naagahay u daran yihiin. Kulli markaad nagu wada sheegtaan ba iyagu u sii daran yihiin. Marka raaxa waxay noqotay qof aan la dhowri, dhulka la dhigi karin, dibadda looguma soo godlo bay noqotay. Maalintii dambeeto Xaashi Waal baa la oran jeeday, intuu soo qabsaday buu Raaxa laftay qaadaba jabshay. Raaxad gobol bay dhigato, waxay tidhi Xaashi baa dilay, sidaa ha lai dhaamo. Waa loo yeero, waxaa la yidhi Xaashi ma dishi, jinni baa dilay buu yidhi, ee anigu ma dilin Raaxo. Waxaa la yidhi Raaxad markhaati keen. Aniga Xaashi waxaan dhex maray weligood markhaati looma qaban bay tiri. Maba aqliga ma geli karo maanta inaad tiraahdaa adiga Xaashi wixii dhex maray markhaati u keen. Adeerkiis oo Suud Cala Cabdille la oran jiro, aabbihii la dhashay, baa yiri soo markhaati lama rabo. Saaliya haa, anaa qoodhi iyo xaraday waxaan ka markhaatiya Xaashi inuu Raaxa dilay. Maxaa dhacay baa liyi, maxaad ku aragtay? Wuxuu yidhi saddex calaamaan yaanu cuskaday. Raaxa waa daqran tahay oo dhib waa jiraa oo muran ma jiro, waa kow. Raaxa 10 dood bay ciddaan ku dhashay weligeed qalad iyo basabid iyo tuugo iyo midna laguma arag, waa qof credibility leh, waa laba. Xaashi waa nin fudude oo waalane, haddii Raaxa nin kala dilay ninkii maanta ma noolaadeen. Waxaa la joogsi weeyaa la markhaatigii.
Marka waxa weeye buuggoos qoray Siciid Cismaan Yuusuf, oo Cismaan Yuusuf aabbihii ahaa, walaalkiis ka weynaana Yaasiin ahaa, markhaatigii Raaxaan waxaan u qabsanaya inuu buug fiican yahay. Taasu horta waa middaas. Waxaa kaloo ii dheer, anigu waxaan aad u jeclaha oo aad u qadariyaa oo aad ugu doodaa Cismaan Yuusuf. Buug hadda aan soo baxayo oo la yidhaaho Dhaqan Dhubay Dhib Badana, waxaan idhi mbolbo gabayga hadda ustirihii Maxamed laftiisa oo aan waayey oo dhibo iga qabsatay, oo nin injineer Maxamuud iyo waxa la yidhaha maaqaane jooga meesha la yidhaaho la ii tilmaamay Nairobi la ku qoraya, Nairobi joogay, raadshay oo idhi oday buuggiisii gabayga ii raadi, oo aan waayey, oo aan raadiyey in Cawaal Feer caddihii muxuu ahaa Calidhoof, oo Calidhoofaan raadshay, oo Calidhoof waa ciyaalka xaafadda waxaa baba yaqaan oo is waayey. Yaa waxaan ka soo qaatay beedadka hadda meesha la waxaynayay baallada ma fiirsado intaan baar jaraaf tagay. Gabayaashiisa ayaan jeclahay wadaadkaas. Marka waxaan markaa meesha dhigay gabayaasha keliya ma jecli, waxaan meesha dhigay waxaan ku dhigay gabaygan waxaa tiriyey ninkii aan ku qiyaasi karo inuu yahay shaksigii meel walbaba ku fiicnaa, shaksigii meel walbaba ku fiicnaa, mana ugu turhayn oo siin mayn, mana laaluusha ma cunin oo warkaas iga keeni mayn. Waa aaminsanahay, maxaa yeelay markaan arka diintiisa, waa Cismaan Yuusuf ninkaan ka sheekeynaya, markaan diintiisa maqlo oo aan maqlo wadaninimadiisa oo aan maqlo xushoodkiisa oo aan maqlo hal abuurkiisa, maba hayaba meelaana meesha kale ka jeclaysan ma hayo. Idaajabaan waxaa irgab intaad qortid inaad Cismaan Yuusuf qorin, ama nacayb baa ku jira ama nacasni baa ku jirta. Laakiin wuxuu falay soonqaad dhexdaasa oo kii saddexaad iyo waxayd maaqaane iyo wuxuu soo qaatay saddex nin, wuxuu oo wuxuu ku dhigay, wuxuu yidhi gabyaagu ma caamaa mise caama maaha. Markaasuu saddex nin soo qaatay: Salaan Carabey, Sheekh Cali Majeerteen iyo Cismaan Yuusuf. Waxaan odhan lahaa ha loo doono ninkaas wuxuu ka qoray qofkaas iyo laba kulligood siday ahaayeen. Marka waxa weeye walaalayaal, buuggan waana akhriyahayaa waana qaadanhayaa, laakiin inta badan waxaan maskaxdeeda ku jirta anoo ninkii qorayna u mahadnaqahaya kuna faaninaya Cismaan Yuusuf baa maskaxdeeda ku jirta oo aan buugkan ka baadigoobaya. War waa ka baadigoobaya, ilaa helana Ilaahay baa ka rabaa. Waa mahadsantihiin.
Buugga Xusuus Qor ma helin waqti aan ku akhriyo, laakiin waxaynu ognahay inuu ka warramayo zaman madow oo ka mid ah taariikhda Soomaalida, zaman ay tahay in qof kastoo Soomaaliya oo ka murugoodo, ka tiiraanyoodo, halhayskiisa la badiyo. Arrimaha noocan oo kalea markay dhacaan, umamku waxay u samaystaan madxafyo, museumyo, si taariikhda madow dib dambe aan loogu laaban, si jiilalka markaa nool iyo kuwa dhalan doona ay ugu noqoto yacni wax ay ku cibro qaataan, digniin, cabsi ay ka baqaan, wax markay arkaan ay ka argagaxaan oo ka naxaan, ay ka xishoodaan, ka faanaan, ka cararaan. Nasiib darro, waxaan intaan ogahay Siciid, Ilaahay u naxariistay Cismaan, horteed qof wax ka qoray ma jiro, bal waxaan arkay qoraallo ku faanaya dhacdooyinkii dhacay Soomaaliya iyo dad ku faanaya. Marka waxaan is leeyahay 2 sano ka hor ayaan mar waxaan u gudbinay baarlamaankii TFG da ee hadda dhacay in la sameeyo commission heer caalamiya ay dowladdu dalbato oo baaritaan ku sameeya masiibooyinka ka dhacay Soomaaliya. Waxaa jirta yani xikmad khaldan oo dhexdeena ku faaftay oo ah waxa xalay dhalay ha laga noqdo. Dembiga cid kastaa ma cafin karto, siyaasigu ma cafin karo, dowladdii ma cafin karto. Dembiga waxaa cafin kara qofkii laga galay, waxaa cafin kara Qofka dembiga laga galo qofka dhaxalkiisa leh baa cafin kara, qof kasta ma cafin karo. Mid ka mid a asbaabaha keenaya inaynu ka soo doogi weyno masiibadiina ku dhacdayna waa garowshiya la'aanta wixii dhacay. Laba jeer baan isku dayay inaan wuxuun wax ka qoro taariikhdan. Mar kasta cabsi aan ka baqay aniga inay warxumo igu reebto ayaan uga haray. Mar waxay ahayd 92-dii, waxaan arkay gabdho badan oo ka sheekaynaya safar ay u bixiyeen Habaar Waalid. Waa markii Kismaayo laga qaxay oo loo qaxay Kenya. Safar murugo badan, naxdin badan, la yaab leh, dhulkay mareen, cabsida ay qabeen dadkaasi, geesaha ay fiirinayeen, yacni safar dhab ahaantii naxdin badan. Yacni qofku markuu ka sheekeeyo habeenkii aad la walwalaysid. Midda labaadna waxay ahayd sanooyinkii dhadhaweydaan Xamar tegtegi jiray ayaan dhowr oday oo Xamar aan ka bixin aan arkay. Iyaguna waxay ka sheekaynayaan taariikh kaa oohinaysa. Ogow, taariikhda marka la qorayo looma qoro in laga aarsado ama nacayb ama colaad looma qoro. Taariikhdu waa muraayad laga daawaday dhacdooyinkii hore, xikmadduna waa inaan dib khaladaadkaas loogu dhicin. Marka waxaan is leeyahay waa buug aynu u baahannahay, kusoo beegnay sabankii saxda ahaa, uuna qoray qof aynu kalsooni buuxda ku qabno qoraalkiisa iyo ammaanadiisa. Aan aaminsana inuu run ka sheegayo taariikhda, qoraallo horena aynu ka aragnay. Marka waxaan boorinayaa oo keliya inaynu gadanno, akhrino. Waxaa aad ii soo jiitay Cabdulqaadir Faarax Bootaan oo aad garanaysaan, kelmad yar oo ku qoray buugga dhabarkeeda. Marka si qofkii hadda aan weli jaanis u helin inuu fiiriyo uu buugga horey, waxaan isleeyahay tirada taalaana waa yarta, u qaato, aan idiin akhriyo intaa yarta oo iga yaabisa aniga. Waxaan isleeyahay Cabdulqaadir Faarax Bootaan waa la wada garanayaa. Xusuus qor wuxuu i garwaaqsiiyey falalka naxdinta leh oo ay qabyaaladdu ku wacnaato, birimageydo turiin beeshay, saqiir gowrac, umuladoox, dhaqan xumo baahsan oo wax kasta oo dadnimadu ka liita, dadnimada ku liita laga sariigan. Waxaa ka sii daran kuwa aan dhiman noolaynna, inta baqdinta iyo argagaxa la waalatay, inta saska qaaday oo diryaanka madaafiicdu dhabanhayska ku riday, inta curyaantay oo naftooda iyo mid kale toonna wax ugu ool, inta dagaagtay, inta dallowday iyo inta qaxday oo badaha ku degtay. Waa xusuus danqasho dhaaftay. Agoonta, gablanka iyo maatada aan alle ka sokow cid u xilqabtaa jirin ayaa miyi iyo magaalaba ilmiriglaynaysa oo ciribxumada dagaalka sokeeye ku wacnaaday. Inta cayrowday dhaca iyo boobka iyo furashada la bannaystay iyo burburka naf iyo maal, dhaqan iyo dhaqaale iyo dhisme aan loo kala aabba yeelin ayaa xusuus qor si hufan u kala dhilayaa. Sida loo gubay rugihii raadadkii aqoonta iyo kaydkii ururinta sooyaalka ayaa iyana hoosta ka xariiqay siday qabyaaladdu dagaalka sokeeye mayalka ugu qabatay. Waxbaa maqan. Waa maxay waxaasi? Waa wadaniyad, tan dhaqanka, tan dhulka, tan dhalashada, tan diinta. Dadnimaduna waa meesheed. Xusuus qor waa dhaxal waayo aragnimo iyo wax ku qaadasho xigasho leh oo milicsiga dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay loo cuskan karo. Xusuus qor waxaa hubaal ah in qoraagu Siciid Cismaan Keenadiid, Allaha u naxariistee, hawl badan gashay, waana waxqabad bogaadin mudan. Hadalkaa waxaa yidhi Cabdulqaadir Faarax Bootaan. Jazaakum Allahu khayr, waadna ku mahadsantihiin.
Maba ahaba qofku waxa fiican in maaragtay waxa uu mutakhasiska ku yahay ama uu wax ka yaqaan ama ku xeel dheer yahay inuu ka hadlo. Marka sideedana dooni maayo, waxaan u malaynayaa Abshir baa wuxuu xusaayey Cismaan Keenadiid baa waxaa la yidhi baan ka hayay qiso uu Xirsi Magan ii sheegay oo ahayd anoo la fadhiya ustaadka buu yidhi, maxaa waxbuu ka baran jiray, waa ag fadhiyi jiray si uu aqoon uga qaato, ayaa nin noo soo galay buu yidhi. Markaasuu hadal bilaabay, hadlay hadlay hadlay, waa yaabanahay buu leeyahy. Waxaan leeyahay ninkan iska hadlayee aan waxuu lahaa meel maxadar ah ay fadhiistaan oo ku sheekaystaan, iska soo kale iska hadlaya muxuu yahay? Wuxuu yidhi anna ma cilmigan ka faa'iidaysan jirin. Waa yaabay buu yidhi, ninkan aan ixtiraamayn cilmiga ama ma amwaannimada ama iska hadlaya muxuu yahay? Markuu baxay baan ku iri, ustaad, ninkan muxuu ahaa saan u hadlaya? Markaasuu yidhi waa birqalax. Waa yaabay buu yidhi, oo birqalax waa maxay?
Birqalax waxaa la yidhaahdaa birta aan safaysnayn. Ingiriisku wuxuu kala saara iron iyo steel, ma ogtahay? Marka hadda waxaan ka baqayaa anigu in baxara ay soo geliseen aan rabo inaan birqalax noqdo. Taariikhda sida loo sheegay waxba lagama qorin, yacni really dhibtii dhacday from 91 90 to 95kii sida real wax u dhaceen. Anugu shakhsi ahaan waxyaabo yacni aan ururiyo badan baa jiray, laakiin weli ase maaragtay just drafts iyo waxaas aan hayay. Laakiin cajaa'ib waxale waxa weeye wax qoraal ah oo ilaa hadda aan ka arkay ma ay jiraan. Marka aad baan ugu faraxsanahay Siciid, Allah u naxariistee, hadduu qoray waa waxyaabo kala yaacsan, waa waxyaabo dokumentooyinkaasa, waa wax newspaperska international ka helaysid, laakiin waxyaabo dadka ay ku dhacday yaa aad haddaa aragto aad yaabayso weye. 1995kii baan tegey Puntland, markaa West waxay ahayd North East. Markaasaa baabuur ka yimi Kismaayo, qof dumar ah oo saarayd baan iri, "Ii waran." Waxay iga ahayd just wardoon. Markaasay tiri, "Adeer," bay tiri, "kama hadli karo waxana qabsaday, kama hadli karo," bay tiri. Yani real anna Puntland markaa joogay oo ayaam iska joogo, waxaan rabay inaan bal zoonaha barto, ma ogtahay? Marka yani wadna haysaa. Marka aad iyo aad maaragtay ayaan ugu faraxsanahay, waa ka xun. Waxaana leeyahay really ha la gato, ha la ogaado. Waxyaabo badan baa jira. Waxaa jira maalan nin Australian journalist ahaa oo yaabay maalinta Xamar qacdu ka dhacaysay. Waxyaabaha ugu darane aan la yaabay buu ku leeyahy waxaa weeye baabuur ay ku jidho batroolkii oo furahoodii ku jiraan oo meeshaa iska yaal yaa ayaa intii la kaxaysan lahaa la qarxinaya. Gaal ahaan buu yaabay. Anyway, iga raalli ahaada, waa mahadsantihiin, laakiin sidaa isku ogaana. Asalaamu calaykum.
Runtii berisamaadka anigu waxaan xasuustaa Saciid aabbihiis Cismaan Yuusuf Kenediid, waxaanu ahayn deris. Allah u naxariistee Xaajiye Maryan Xaaji Cusmaan oo macallimadeennii ahayd dugsiga wakhtigaas. Xagga gabayga iyo suugaanta waxaan u malaynayaa inuu ahaa nin macallin ku ah oo aad ugu dhunduleelo duruufihii kala duwanaa ee halgankii lasoo maray, waayo dhallinyarada yaryarkeeda kuleeja Ferrari ku jiraan ahaa. Waa ninka Cusmaan Yuusuf Kenediid baxshay magacyada maanta la isticmaalo: gaashaanle, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare, sarreeye guuto. Waa ninka in loo yimaado baxyey magacyada noocaasa oo xusid mudan leh. Reer Mudug gabayadii uu ka tariyey ama raggii uu dhalay, anigu Saciid waan aqiinay, Allah u naxariistee, Xirsi Cusmaan Kenediid baan aqiinay, Yaasiin baan aqiinay, iyo raggii kale uu awowaha u ahaa si fiican baan u aqiinay. Wuxuu ahaa nin haybad gooniya leh, qaab xurmo iyo sharaf ay ku dhigan tahay u labisi jiray, dhaqankii hore dhowri jiray. Gabayadii uu Mudug ka tiriyey, reer Mudug waa dad runtii ka duwan dadka kale, wax walbaba inay og yihiin, xataa hadduusan garanayn wuxuu jecel yahay inaanan laga dareemin. Marka waxaan jeclahay barsaleeto yar inaan inii sheego. Nin Mudug ka yimid baa waxaa la weydiiyey, "Horta idinku beeraha ma falataan?" Markaasuu yidhi, "Baa waanu falannaa." "Oo maxaa idiin baxaa?" La yidhi. "Jicib baa noo baxdo, kanaa noo baxo." Kii waa yaaba, wuxuu yidhi, "Yaanyimiroodkuma idiin baxaa?" "Baa ma annagaaba geed kala harsan," uu yidhi. Ma garat? Marka ninkii garan karaa garan karo, dadkoo dhan ma garan karaaniin, oo sidoodaba waa wax aana fududayn. Marka waxaan idiin sheegayaa, ma intaas qosol ha noo aado, barsaneetayaalka waa iska badan yihiin. Reer Mudugga waxaan garanayaa waagii tagsiga Xamar uu soo baxay, Jaalla Roso, ninkii Xamar yaqaanaa yaqaano.
Waxaa la kala aadi jiray Ansaloti iyo lambar 4 Cinema Equatore. Marka halkudhegooda wuxuu ahaa kor hoos. Wiil reer Muduga imaanaya waa kore, labada xaafad kale ma yaqaan. Adeer iska soco, xaggaan u socdaa? Kor hoos baan isna leeyahay, ma dhankan baan dhahay, ma garatay? Marka waxaan ka wadaa taas waa iska kaftan, laakiin waxaan leeyahay Siciid Cusmaan Keenadiid wuxuu ka soo jeedaa jiil iyo dad dhaxal u helay murtida oo si gooniya. Marka la leeyahay Baar Jiraafe, u malayn maayo intiina meesha fadhiisa nin yaqaan inuu ku jiro. Baar Beneti Jiraafo ma maqasheen? Anigu dadka waxaan u kala bixiyey Soomaalida maanta iyo tii hore. Soomaalida maanta waxaa leeyahay dadkii gadaal ka soo galay iyo dadkii hore ahaayo budhigga u ahaa leegada, waa isku raran xaafadda la yidhahdoo kale, ma garatay? Markay isku raran abusiiba ma lahayn, nin meeluu iska xariiqin kara, waa xaafad go-an bay ahayd oo is yaqaano. Marka waxaan u rajaynayaa buuggaas asaga ah waa gadanaya, diyaar baanan u ahay. Waxaan ogahay Xidigta Oktoobar journaalka la oran jiray waqtigii kacaanka in entertainmentiga ugu fiican uu ahaa maqaalada uu soo qoro Siciid Cusmaan Keenadiid. Marka waxaan inagula talinayaa buuggaas in laga faa'iidaysto, laga qaato luqada, waayo dadkeena Muqdisho ku dhashay af Soomaaliga waana laga badiya. Waa mahadsantihiin.
Waxaa aada iyo aada farxad mudan buuggan lagu soo daahfurayo meeshaan oo Siciid Cismaan Kenadiid. Aad baan ugu farxay warbixintii uu ka bixinayay ee bit introduction uu Maxamuud ka bixinayay iyo odayaasha kaleba oo ku saabsanaa buuggan inuu qiimayntiisu yahay buug le bibliographigeeda, referencegeeda, yacni aqoon ahaan buug geli kara in meel walba la dhigi karo oo waxun laga tixraaci karo. Waxaad moodaa xoogaa brosletooyin baa waxaa inoo bilaabay cunayo. Horta annagu buuggan diyaar baanu nahay inaan gadanno. Nin walbo danaynaya Soomaaliya ama taariikhdeeda ha noqoto tii hore ama tii dambena, waxaan aaminsanahay faa'iido weyn inay ku jirto. Waxaan anigu odhan lahaa qolooyinkii soo diyaariyay hawshan oo buuggan qoraalkiisii muddada faraha badan oo odayga uu ku mashquulsanaa ka mira dhaliyey oo keenay, waxaan ku goobaabin lahaa version English in buuggan lagu bedelo, because wuxuu taabanayaa Soomaaliya wixii ka dhacay oo kale. It's very important dadku inay ka qayb qaato, waa ku fiican. Xoogaa waxaa iska jira nin baa wuxuu yidhi dhibaatada dhacday oo Soomaaliya ka dhacday, waana hadda midda buuggan anigu aan leeyahay. Waxaa jira baa la yidhi xoogaa dad baa isu imaanaya, markaasaa nin baa waxaa la yidhi wuxuu yidhaahdaa markii la isu yimaada rag waxay isu sheegeen ama tala go'aan ha laga gaaro. Marka haddee Ilaahay dadka masibina, nin baa aftahana, nin xooluhu haysta, ninba waasi. Kii aftahankaa marka wuxuu yidhi soo nin xoola haysta ma ahane. Hadalkii buu soo koobayo, wuxuu yidhahdaa war hadda waxa la qabto oo ciidamaan laysu keeno oo dadka ha loo xaqsooro. Halkaa markuu maraya waxaa la soo gaaraa wax laysku qoro oo lacag ha laysku qoro. Markaasuu wuxuu yidhi markii la maraya wax laysku qoro, yaa Ilaahay carruur ii ceshay oo waxaan ku hadlayo aan garan waaya oo sida carruurtaan micnaa. Marka waxaan leeyahay arrintan keliya ma ahayn Siciid Cismaan, waad la socotaan far Soomaaligii waa arrin loo baahan yahay, Cusmaaniyadii in dadku milicsada taas waa loo baahan yahay. Sababta waxaa waye taariikhdu dhigaalka bay ku fiican tahay. Waxaana aaminsanahay inay dhaqan ahaanna ummadda Soomaaliyeed anfacayso, dagaan ahaan iyo dad ahaanba dee dhaqanku habda meel uu ka yimaado. Marka waxaan anigu odhan lahaa in arrintaas maaragtay aad iyo aad dadku maaragtay meel uga soo wada jeestaan, contribution baxshaan. Mana aaminsanin 15-kan ba inuu qofku buugga ku gadanayo wax ka weyn buu helayaa oo carruur iyo jiil baa maaragtay ku taraadaye. Waxaan aaminsanahay xataa sidii buugga loo bedeli lahaa dadku inay wax ka qaataan. Aniguna taas diyaar baanu ahay inaan ka qayb qaato. Wabilaahi towfiiq, aad baana u mahadsantihi.
Raxmaan raxiim. Siciid Allah u naxariistay, waan qiinay. Markii ugu dambeysana 2006dii bay ahayd magaalada Boosaaso aanu Khaalid isku aragnay. Nin wuxuu ahaa weji furan oo loo soo hirto oonan la nicin, qofkii u yimaadaan uusan ka dhergin. Markii mar kalena waan xusuustaayo 87dii buu xafiiska iigu yimid anoo agaasimaha idaacadaha. Marka wuxuu yiqi wax la yidhahda kaftan dhabaale baa buu yaqiinay wax la yidhaahdo. Marka wuxuu igu yidhi inaan idinla shaqayno, inaan idinla shaqeeyaan rabaa buu yidhi, inaan idinla shaqeeyo. Anna waxaan idhi soo dhowow, waxba kama qabno, laakiin kaftanka ma naqaano. Intuu qoslay buu meeshaan marayo waa ku salaamaya nabadii.
Intaasna waana dhex martay.
Nice.
Siciid Maxamuud baa xusay, Maxamuud Sheekh, buugga tilmaamo uu leeyahay. Buuggu waa la lahaa maaha, Soomaalidu warkeeduna waa la lahaa, waayo aan la aqoon qofkii lahaa. Qofka saddexaad bay Soomaalidu dhan ka warrantay. Marka qof waliba wuxuu ku yidhi waxaa la yidhi, yaa yidhi haddaa tiri waa la lahaa buu ku oranaya. Ma sheegi karo ciddii lahayd, isagu ma lehe, ama isaga goobjoogu ahaa, ama wuxuu sheegayaa raadiyaha yidhi, wargeyskaa yidhi, hebel baa yidhi, oo quotation waay, ciddii lahayd oo wada markhaanti waay. Marka taasi waxay ku tusaysaa inuu taariikh reebay qoran oo xaqiiqa, oo qofka wax qoraa waxa weye dadka inuu wax xaqiiqa uga tago. Waa tuu lahaa ninkii la odhan jiray Cabdisiinama, wixii qoran baa qaruumahare, muxuu hadal qiime leeyahay? Wax qoran buu ka tegey. Qorahana waxaa lagu yaqaanaa laba calaamo: inuu run sheego oo dadka bulshada run u sheego, iyo inuu dareenka akhriska soo jiito. Dareenka akhrisna waa soo jiidanayaayo. Buuggan xalay baan arkay oo gacanteeda soo galay, iyadoo nimankii ii soo diray ay mahadsan yihiin. Runtii si boodbooda oo aan xiriir ahayn baan u akhriyay oo waqti kama haysan, laakiin waxaan ku arkay meelo badanoo qosol aadan ku talagelin kaa keenaya, qosol aadan adugu ku talagal u lahayn kaa keenaya. Waad iska qoslisay, adoo iska qoslay arkay ilmo yar yaroo waxaan arki jiray sariir ku jiifo, malaa'igta la qososho la yidhaah. Marka haddaad buug akhri, adigu ruuxaaga malaa'ig baa kaa qoslinaysa. Waxyaabo dhaba oo taariikha oo goobjoog ahaana waa xusayaa oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Meelo baan arkay waxaa la yidhahdaa xaqsoorka kacdoonka. Waa kacdoonkii waxyaabihii dhacayay, xaqsoorka kacdoonka ka mid a waxyaabaha ku qoran. Ereyada af Soomaaligii lumay oo kaftan dhabaale iyo halxiraale iyo ereyo badan oo af Soomaaliga ka lumay oo qurux badan baa ku jira buuggan oo xagga afka laga helay. Waxaa ku jira waxyaabaha quruxda badan, markuu dowladdii sii dhacaysay cabirayo, wuxuu leeyahay dowladdii oo buurta ka qulaanqulan ka dululubanaysa iyo jabhaddii oo soo fuulaysa.
Ka dululubaysa.
Ka dululubanaysa, dowladdii oo buurta ka dululubanaysa iyo jabhaddii oo jabhad soo fuulaysa. Waxyaaba marka waxaa ku qoran af qurux badan baa ku qoran iyo ereyo badan oo lumi lahaa oo dadka qaarkood aan aqoonba, iyadana waa ka helaysaa. Waxyaaba marka fara badan ayaa buuggan oo taariikh oo raandhiis leh ayaa ka muuqda oo ninkii akhriya waxaa ka mid a uu tilmaamaya qofka Soomaaligii meesha uu gaaray, xilliga inuu gaaray, dhibaatadu ay jidho buu cabiraya. Nin baa wuxuu yidhi gurigayga albaabka damaan ka baxaa, sababtu waxa weye derisku inay weydiiyaan TV-ga ma daawatay waxa Soomaaliya laga sheegay inaan lay odhan. Buu cabiraya, waxyaaba uu cabiraya ka mid ah waxaa waxyaabo fara badan. Nin baa wuxuu yidhi dalalkii madaxdii adduunka ahayd baa nin wuxuu leeyahay inta shirka ka baxo, markaad noo baahataan noo yeera. Dib heshiisiinlaanta Soomaalidu markii meesha ay gaartay. Marka xog badan oo maaragtay dhinac walba taabanayso, khuraafaadiga, sananka, maalka la yidhaahdo sheeko xariirooyinka, arrimo badan ayaa buuggaani taabanaya. Marka buuggaani waa buug qiimo leh. Haddaan hadalkayga soo ururiyo, waxa weeye hadal buug aad u qiimo badan waaye. Marka waxaan anigu odhan lahaa qofka bini'aadmiga ahina waxa uu yahay waxa weeye wuxuu akhriyaa la yidhaahda. Qofka bini'aadmiga waxa uu yahay, waxaynu nahay waa waxaynu akhrino. Waynu akhrinay, information badan baynu helaynaa, xog badan baynu helaynaa, taariikh weeye. Marka aan akhrino, aan ku dhiiranno, wax badan oo macluumaad oo fiican buu leeyahay. Marka anigu gelimayo meel raggu iga horreeyey aad ay uga hadleen oo ahaa Cismaankii aabihiisa iyo taariikhdii reer Keenadiid iyo suugaantii afka gelimayo, laakiin waxaan ku koobnaanaya oo keliya buuggan iyo munaasabadda aan isugu nimid. Intaasina raggii ka hadlay baa idinku filano. Ninka buuggan qoray meesha uu ku tiirsan yahay oo salka ku hayo iyadana idinku filan, suugaan ahaan iyo halgan ahaan iyo taariikh ahaan iyo af ahaanba, iyadana waa wada garanaysaan. Marka intaas baan kusoo koobaya hadalkayga, waxaan idinku dhiiranayaa inaad iibsataan.
London xale waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigay buug dhowaan la daabacay oo ka warramaya dhacdooyinkii maalmihii u dambeeyey dowladdii Soomaaliya iyo bilowgii dagaaladii sokeeye. Haddaba dadkii ka qayb galay bandhiga buuggaasi cusub waxaa ka mid ahaa qoraaga Saciid Cali Shire oo magaalada tan London degan. Cabdiweli Sheekh Maxamed ayaa weydiiyey magaca buugga iyo cidda qortay iyo waxa uu ka hadlayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Maxamed. Buugga Maxamedo waxaa la yidhahdaa Xusuus Qor. Waxaa qoray, Ilaahay u naxariiste, Saciid Cismaan Kenadiid. Saciidna waxaan isleeyahay waa nin ay Soomaalidu taqaan oo qaniyin cani tacriif.
Waxaa dhalay Eebbaha u naxariistay Cismaan Yuusuf Keenadiid oo ahaa ninkii hindisay fartii af Soomaaliga ahayd ee Cismaaniyada la dhihi jiray 1922-dii, ee ahaa sugaanyahan dhaxal badan uga tegay Soomaaliya. Waxaa la dhashay Eebbaha u naxariistay sidoo kale Yaasiin oo ahaa ninkii qoray qaamuuska keliya af Soomaaliga in hadda la isticmaalo. Siciid laftigiisu, Ilaaha u naxariistay, waa nin taariikhda kule dhaqanka Soomaalida, kasoo shaqeeyey xaruntii akademiyadii hiddaha fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, qoraalka ahaan jiray Xidigta Oktoobar, kutub fara badan oo kalena qoray oo ay ka mid yihiin Soomaaliya Maxaa Dheeliyey ama kitaabka Kaftandhable, Ayaxtag ee la Reeb iyo kuwo kaloo hadda soo socda. Marka buuggaani waa buug uu qoray xilli uu goobjoog ahaa dhacdo naxdin leh oo ka dhacaysay Soomaaliya. Wuxuu qoraalka bilaabay December 30-keedii 1990-kii, wuxuuna qoraalkaas waday ilaa iyo Juun 1994-tii. Arrinta ugu muhiimsan oo uu kaga duwan yahay qorayaasha kale waxa weeye dhacdo kasta oo ku taalla buugga ama wuxuu leeyahay aniga dhagaxayga ku maqlay, ama wuxuu ka leeyahay waxaan ka akhriyey joornaalka soo baxay maalintaas, ama wuxuu leeyahay waxaan ka dhegaystay raadiyahaas, ama wuxuu leeyahay waxaa ii sheegay hebel hebel. Marka waa dhacdooyin sugan oo leh raad la raaci karo.
Si ay uga baxaan baahida jahliga, si ay uga baxaan baahida jahliga.
Cilmi badan u yeeshaan.
Si ay uga baxaan baahida jahliga, si ay uga baxaan baahida jahliga.